Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka Arrimaha Qoyska. Barnaamijka Arrimaha Qoyska waa barnaamij taxana ah oo ka baxa in muddaana ka socday rugteeda YouTube-ka iyo Facebookaba, isla markaana wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu jeclahay runtii inaan ina la wadaago, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inaan qayb ka noqon karo in aan xoojiyo qoyska Soomaaliyeed. Markaan arrimaha qoyska leeyahay, wuxuu khuseeyaa lamanaha isqabaya, caruurtooda iyo talooyin ayuu ku saabsan yahay. Runtiina talada waa wax loo baahan yahay. Qofka biniaadanka ah waxaa la yidhi hadday tala kaa maqan tahay, walaalka ayay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa videogan markuu soo gaaro inaad walaalaha la wadaagi doontid, adigana aad ka faa'iidaysan doontid. Barnaamijka maanta raba inaan kusoo qaadano waxa weeye furitaanka iyo sababta keenta furitaanka iyo xalka arrintaa looga gudbi karo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxaanu noolnahay adduun aad iyo aad u yaab badan. Aakhiru zamaan baa lagu jira waad isleedahay, adduunkoo dhan waa la kala tagayaa. Maxaad u malaynaysaa Soomaalidii? Runtii furitaanka aad iyo aad ayuu noogu badan yahay. Sababta keentay haddaan furitaanka ka hadalno, waxaa laga yaabaa xalkiis inaan helno. Walaalayaal, sababta keentay furitaanka waxa weeye nin aanan aqoonin mas-uuliyaddiisa iyo gabar aan mataqaanaa garanaynin waajibkii ay ku lahayd reerka. Ninkii wuxuu noqday nin ciyaal, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan ciyaal maamo. Nin mas-uuliyad qaadi kara ma ahan, nin go'aan gaari kara ma ahan, waa nin ma aragtay asagii dhan wareersan. Qof wareersan oo aan is aqoonin wuxuu yahay, siduu reer ku dhaqi karaa? Markay dhibaato timaado, wuxuu xal ka raadinaya inuu dhibaatadii ka cararo. Gabadhii markay murmaan, wuxuu ku leeyahay "Waan ku furay, waan ka tegey." Okay, qofkaas marka la weydiiyey, markii hore maxaad u guursatay? Qofki ilan waxaa la isweydiiyaa ujeedada u guursatay maxay tahay. Dad badan oo annaga naga mid ah marka hore waxaaba ka khaldanba ujeedada ay u guursadeen. Dadka qaar waxay u guursadaan iska guurso, waa la guursadaa. Qaar waxay u guursadaan sida uu yahay maqsadka ama ujeedka guurka inay ilmo un dhalaan. Qaar waxay u guursadaan dhaqaale ayay u galaan. Qaar waxay u guursadaan waxyaalo badan oo jira ayaa jiro, fara badan ay dadka u guursadaan. Laakiin xaqiiqda qofka markuu ogyahay guurka maxaa u guursatay, ko horta guurka maxaa u guursatay? Inaad reer dhistid, inaad reer dumisa ma ahan. Marka aad reer soo dhistay oo gurigaadii aad ku tacabtay, waxaa sawirataa dabaq dhan baa dhisatay oo qurux badan. Maalinkii dambe waa timaaday, katrabiil ama baldoos waxay dhahaan baad gelisay, dabaqii waa burburisay. Guriga guurka saas ayuu ka dhigan yahay. Marka uu reerka burburo, macnaheedu waxa weye waxaa burburaya caruurtii, waxaa burburaya mataqaanaa qiyamkii ama tiirarkii ku taagnaa reerka. Sidoo kale waxay dhibaatada ka imaanaysaa gabadhii oo garan weysay waajibkii ka saarnaa. Gabartii waxay iska dhigaysaa gabar ninkeedii ku taagan, ninkii space ma siinayso. Ninkiina mataqaanaa ma yaqaan inuu yidhaahdo "Hey xaajiyo, reerka anaa u taliya." Ya mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad kaar cas la soo baxday, aad tidhaahdid "Aniga waan u dagaalamayaa reerkayga inuu ii badbaado, inaan ku dhaqdo, inaan ilmahayga badbaadiyo." Gabdhahana waxaa la rabaa markay arkaan nin fiican oo reerkiisa u dagaalamayo oo raba inuu dhaqdo inay dhahaan "Alxamdulilah, Ilaahayow Rabbi ow ninkaygii wanaaji." Laakiin gabadhii hadday ninka isku taagto, ay mar walba jallaaf u dhigto, ay buuq u dhigto, dhibaato weyn ayaa dhacaysa. Marka sababta ugu weyn waxay tahay labadan qof isqaba oo mataqaanaa markii horeba aan lasoo tababarin. Waxaad ogtihiin caruurta maanta nool ama dadka maanta nool waa dad marka lasoo kolkooliyey. Markii hore lasoo kolkooliyey gabadha, waxaa la yidhi "Adiga cid kaa saxsan ma jirto, qofkii kula hadla ha u jawaabin, ha u joojinin, waxaa tahay gabar, waxaa tahay laandheera ah, waxaa tahay gabar khatar ah, gabar mutacalimad baa tahay," baba baa leeyahay. Ninkiina waxaa leeyahay "Waraa, naragaa tahay, waxaa tahay mas-uul baa tahay, naagta siday kula hadli kartaa?" Ereyga naag ma jecli, laakiin ninkii marka nacas ayuu noqonayaa, xaaskiisi ayuu libaax u noqonayaa, shaati wuxuu u xiranayaa bir ayuu u xiranayaa, markaas ayuu la dagaalamayaa. Waxaa fiican gabadhuna inay dejiso banooniga, wiilkana uu testeeyo, goolka si fiican u dhaliyo. Markaasoo kale xalkuu badbaadaya. Marka haddii aan usoo laabano, xalka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay in la wada hadlo, laisfahmo. In reer la burburiyo, walaalayaal, xal ma ahan. Waa sax, hadday dhib ka badato, laisfahmi waayo, in la kala tago ayaa ka khayr badan in laisku dhibaatoodo. Tan kale waxay tahay dadka ma wada hadlaan. Dhibaatada jirta maantan haysata waxay tahay problemku aanu ka cararnaa. Qof walba bustaha ayuu isku duduubaya, gabar walba afkay taagaysaa, mid walba Facebook iyo YouTube iyo waxaa lagu jira arrimo kale ayaa laisku mashquulinaya. Haddaad rabtid reerkaada inaad badbaadisid, gabadhaada, xaaskaada waa inaad tustaa inaad ninka reerka tahay, waa inaad ilmahaada difaaci kartaa. Ilmihiina waa inaad tababartaan maanta ay mas-uuliyad qaadaan. Maanta cunugii, gabadhii oo dhowr iyo toban jir haddaysan waxba karin karin, haddaysan weel dhaqi karin, haddaysan mataqaanaa guriga xaaqi karin, haddaysan mas-uuliyad qaadi karin, maanta caruurta ayakoo 10 jir ah, ayakoo 8 jir ah ayaa la daba ordaya. Wiilka yar baskaa la saaraya, iskoolkaa laga soo kaxaynaya. Ilmaha sii daaya oo tusa inaad u joogtaan. Ilmaha ha socdaan oo ha dareemaan inay mas-uuliyad qaadi karaan. Laakiin ilmo la ilaalinayo ilaa ay ka gaaraan mataqaanaa 18. Markay 18 gaaraan, cunugii waxaa lagu soo tababaray inuu la koolkooliyo. Hadhowtii markuu reer yagleelo oo guri yeesho, sidee markaas uu mas-uuliyad u qaadi karaa?
Waxaan rabaa waalidiinta hadda ilmahooda ay fiican yihiin oo guurka mustaqbalka raadinayaan in hadda la wanaajiyo. Sidoo kale waxaan rabaa kuwa hadda isqaba inay wada hadlaan oo ay fadhiistaan. Problemka waxa weye, adiga haddaad dhib keentid, dhibkaada waa inaad xalisaa, ma aha inaad qof kale dusha ka saartid. Badanaana lamaanaha isqaba maanta jooga, qofka qaladkiisa ma arkay, kan kale ayuu arkaa oo qofka kale ayaa u muuqda. Qofka kale isaga waa wuxuu ku leeyahay, "Aniga dembi maba galaba, maskiin baan ahay, waa dulmiye." War wada hadla oo fadhiista oo furitaanka daaya. Ragga waxaan leeyahay, markay gabadha murmaan ay xoogaa ku adkayso, "Waa iga furan tahay, waa iga furan tahay," hadhowti saddexdii iga dhamaatay, waa xanaaqsanaa. Gabadha intay soo duusho, ninka kuleetiga ku dhegto, tiraada, "Waryaa, ifar ifar," ay qaadato bahalkii, ayadana ay dacs la dhacdo, ayadana waa arrin khaldan wey. Waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, reerkiin inaad badbaadsataan. Waxaan waad u soo dagaalanteen, waqti baad soo geliseen, imisaa dhafarteen horta, imisaa isshukaansateen, imisaa isku akhriseen, imise kharash ayaa inaga baxday, imise ayaad boodboodeen. Waa wax aad iyo aad u fara badan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mas-uuliyadiisa qaato oo laiska dhaafo furitaankan lagu degdegayo. Xalka ha la gaaro, wada fadhiista, isqanciya, khaladka jira ha laga hadlo, beenta iska dhaafa, isqanciya. Marka labada qof isqanciyaan, waa la wada qancaya. Laakiin waxaan ogahay dad aan qancin oo maanta dhan muran badan oo dhibaato badan oo hadalka lagu yiraahdo si fasiraya ee waxaas dhan. Waxyaalaha furitaanka keena oo sababka u ah waa in laisu fiirsada. Qofkan ayaad ku brogrammaysan tahayba, muxuu qabtaa, muxuu xirtaa, miyuu mobilka markuu galayay miyuu qoslayay, miyuu dhahayay, "Ninkan waxa taqaana aniga lama hadlo, waryaa sankaa taagaysaa, adiga maxaa kaasi ah?" War wada hadla oo fadhiista oo mataqaanaa waqti wada qaata oo isu sheekeeya oo isxudxuta oo isshukansada. Shukaansigana ma dhammaado. Dhibaatada jirtoo kale waxay tahay, shukaansigii marka intaan laisguursanin ka hor ayaa waqti badan laisla qaatay, laisgaday, lais iibiyey, qofka wuxuusan hayn buu iska dhigay, hadhowtii wuxuu la soo baxay weji kale la soo baxay. War gabadha guriga ku joogta waxay ka qaalisan tahay marka hore iyo hadda, hadday qaalisan tahay, hadda ayay gacantaada ku jirtaa. Waxay kugu aamintay gabarnimadeedii, waxay ku siisay nafteedii. Ninkan aad u jeedid wuu kuu soo dagaalamay, hanti kharash ayuu kugu bixiyey, waa ninkaadii. Dareen dadka kasoo xigso, isu soo dhowaada oo isu noqda dhar isu noqda. Laakiin haddaad isu noqotaan dab iyo baansiin oo haddaad isu fiirsataan, waa xun. Sidoo kale iswaca markuu guriga ka baxo oo magaalada ku maqan yahay, xaajigaada wac, "Xaajiyey huran, saa tahay?" Romantic iska dhig, codka hoos ugu dhig. Haye, hadduu kor u qayli, waxdhahdaa, "Hee saaxiib, dee adiga sidii waxay la hadlaysaa, ma aragtay, qof dhagaa ka culus, caadi iska dhig, isdeji," ma garatay? Laakiin haddaad dhahdid, "Asalaamu calaykum, caanaa dhiman, xafaayad baa dhiman, waxaa dhiman adeeg," "Haye haye," laba bac soo wada, guriga imaanaya. Markuu guriga yimaado, intaa dhihi lahayd, "Oh, thank you very much, xaajigayga, waa mahadsan tahay, Ilaaha ku sharfaa," dhihi lahayd, waxaa laga yaaba inaad dhahdid, "Anima alaabtan kuu diray?" Aad kusii qaylisid, isagana hadhowtii xanaaqo. Adigana markaa guriga imaanaysid, xaajiyadaada ka maqan tahay, xoogaa yar u dhimri, romantic iska dhig. Haddii maanta ay howl badan qabatay, abaalmarin sii, ubax yar u keen, jukulaato yar horey ugu soo iibi. Waxaa dhahdaa, "Baby, this is for you," ku dhe ya. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala, barnaamijka ah furitaanka xal ma ahan, xal ka fiican hala raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.